Waxaan maanta rabaa inaan u mahadceliyo Hay'adda Aqoonsiga iyo Diiwaangelinta Qaranka Soomaaliyeed iyo Wasaaradda Arrimaha Gudaha. Runtii maanta waxaa sharaf ii ah, anigoo ku hadlaya magacayga, in aan maanta isdiiwaangeliyey oo aan dalbaday aqoonsigii iyo diiwaangelintii qaranka Soomaaliyeed. Sidaa darteed waxaan leeyahay waa mahadsantihiin Hay'adda Aqoonsiga iyo Diiwaangelinta Qaranka oo iga ajiibay inaan aqoonsigaas samaysto. Sidoo kale waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed u sheego inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay isdiiwaangeliyaan oo ay u qaataan aqoonsigooda qaran, sababtoo ah waxay taasi naga anfacaysaa dhammaanteen in qof kasta uu lahaado garasho iyo aqoonsi u gaar ah oo kaga duwan dadka kale ee Soomaaliyeed. Marka waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin tiimka ka socda Hay'adda Aqoonsiga iyo Diiwaangelinta Qaranka, waa mahadsantihiin.